Aa la yaabana waxay tahay sanadkii hore 2024-ta bisha shanaad, hadda bisha shanaad saaca male ahayd 16-deeda ama 17-deeda aana la xiray. Caawi waxaa la xiray Lozina iyo Fatuush. Ani aad iyo aad aniga Lozina iyo Fatuush in la xiro ma jecleen aniga, wallaahi horta ilaah.
Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka Maxamed Ayaanle. Mar kale iyo muuqaal kale. Muuqaalkan waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa sordhac koomba aad kusoo daawateenba saacadihii u dambe waxaad baraha bulshada u haystay in laamaha amniga Soomaaliya, gaar ahaan kuwa gobolkani Banaadir, ay xabsiga dhigeen gabdho maalmihii u dambeeyey ee kacdoon kicin dhinaca bulshada dadweynaha ka waday caasimadan Soomaaliya ee Muqdisho. Gabdhahan oo aalada TikTok gacan ka ah ayaa waxaa la tilmaamay in ay bilaabeen isballansi, buuq, fowdo, dagaal iyo in dad badan la iskugu yeero, isla mar ahaantan qofba qofka kale u qayla dhaantirsado, taasi oo halis gelinaysay amniga caasimadda ee magaalada Muqdisho. Shalay waxaa ogeedeen muuqaalkan hadda aan idiin duubay muuqaal ka horreeyay qaybta dambe inaan kaga hadlay in taliyaha ciidanka booliska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi, iyo saraakiisha kala duwanba ay marsii horreysay hore u sheegeen inay tillaabo ka qaadi doonaan cid kasta oo isku dayda inay halis gelinayso amniga magaalada Muqdisho. Gabdho sii horreysay sidan oo kale dhibaatooyin uga abuuraya magaalada Muqdisho, oo iyadoo gabadhan hadda la xirayay Lusina lagu magacaabo ay qayb ka tahay, ayaa xabsiga la dhigay muddo 6 bilood ah ayayna xirnay, inkastoo Lusina xilligaasi la sii daayay lagu waayay eedeymihii iyo wixii loo soo jeedinayay. Balse hadda ciidanka amniga ayaa waxaa la tilmaamay xalay inay gacanta ku dhigeen gabadhan lagu magacaabo Lusina Fatuush iyo saygeedo Tamiim la yiraahdo. Dadaalo badan oo la bixiyey waxaa lagu guuleystay in Tamiim xabsiga laga soo daayo, laakiin labada gabdhood ayaa la tilmaamay inay xabsi ku jiraan, su-aalo la weydiinayo. Waxayna arrimahaasi oo dhan timid in aad baraha bulshada ka aragteenba in meel laisku ballansado, heble halkaas imaw, halkaas imaw, halkaas imaw. Ciidamada amniga xogtii ayay heleen, sababtoo ah booliska iyo hay-adaha amniga dalka waxay leeyihiin dad si gaara oo la socda dhaqdhaqaaq walba oo social media ka soconaya. Kuwaas waa la turxaan bixinaa, tixraaca badan ayaa la sameynaa. Isla markiiba meel allaale meesha laisku ballansado rag sirdoon ayaa jooga, ciidan ayaa halkaas la genaya, gacanta ayaan lagu soo dhigaya cid kastoo markaasi fowdo wada ama dhibaatooyin dhinaca amniga abuureysa. Marka dadku waxay sheegeen in hal dhinac oo keliya lasoo qabtay, looga baahan yahay dowladda in ay si siman u sameyso ama cadaalad ay ka dhigto xariga oo qof kasta oo markaasi qalqal abuuraya. Labadaas gabdhood keliya ma ahayn, tiim kaloo kasoo horjeeda ayaa jira in iyaguna gacanta lagu soo dhigo. Waxyaabaha cajiibka waxa ay tahay inagoo ku jirna 2025 oo hadda kala bar ku dhow yahay, in hadda aan dib ugu noqonayno xiliyadii dagaalka, waagii dugsiyada, iskuuleyda, wixii laga soo gudbay, in islaamo waaweyn oo reerar qaarkood dhaqi kara, qaarkoodna hadda dhaqanaya, in wixii caruurta ahaa ee laga soo gudbay inay xilligan dib loogu noqonayo. Taasi adduunyada waa aad aragteen gabdhaha iyo wiilasha horumarada ay sameynayaan, sida ay teknolojiyadda ula jaan qaadayaan, jaamacadaha ay ka qalin jebinayaan. Soomaaliya dadka TikTok jooga waxay u badan yihiin gabdhaha iyo wiilasha kuwa aan wax baran ama waxbarashadii ka saaqiday, dugsi hadday dhiganayaan qur-aankii aan dhammayno, si fiican diinta usoo baran, kuwa caytamaya, iskuuladii kasoo cararay. Qof akademi ah oo maanta jaamacad bartay oo heer fiican nolosha ka gaaray marnaba tillaabooyinkaasi ma qaadayo. Xaqiiq waxaa ah maanta ma arkaysid gabar jaamiciyad ah ama wiil jaamici ah in TikTok yimaado, 90-ka qabiil caynayo, TikTok laysku ballansanayo, dagaal meel hebel imaaw, marnaba kama sugaysaan. Laakiin dadka waxyaabahaasi sameynaya waa dad miyiga kasoo xarooday oo wax aan baran, loo sheegay in social mediaha magac laga sameynayo, dhaqaale laga sameynayo, kadibna si xun u fahmay social mediaha. Marka waxaan leenahay, war niman weli waa yartihiin, dhalinyaraa tihiin, wiilal iyo gabdhow, idinkoo reerihiina dhaqanaya haddana waxbaad baran kartaane, bal diintii dib ugu noqda, iskuulaadkii dib ugu noqda, wax barta. Waa wax idinka beri idin anfacaya, sababta documenti ayay waxaa noqonayaan, archive ayay galayaan, waxay berri saameynaysaa mustaqbalka caruurtaada haddaad hooyo tahay, haddaad aabba tahay, mustaqbalka ubadkaagusan aabahaasan social media uga caytami jiray, hooyada oo waxaas isqaawin jirtay. Waa waxaan wax safe garoowayo. Hadhow wiilkaaga siduu ficiis waxa ula qaybsanaa, walaalaha sidee dadka fadhi ku dararka ama goobaha lagu sheekaysta wax ulaga goosan karaan, way adag tahay. Marka waxaa fiican in social mediaha wax taban aad soo gudbiso oo aad ka wareejiso inaad wax togan markaas soo gudbiso dhibaato abuuraya. Marka saaxiib yaal, waxaan isla fiirin doonaa muuqaaladii u dambeeyey iyo sida markaasi dadka ay u hadalhayeen saacadii u dambeeyey kiiskan oo la sheegay.
In dowladdu ay ku saxan tahay, tilaabo fiicanna ay qaaday, loona baahan yahay cid kasta oo markaasi falal noocan oo kale ka sameynaysa caasimadda magaalada Muqdisho in gacanta lagu soo dhigo, xabsiga la dhigo, tilaabo dhinaca sharciga waafaqsanna laga qaada si ay ugu tusaale qaataan qof kasta. Dhibaatada jirta waxay tahay Xamar anagaa leh, Xamar, Xamar waxa wax walba qaribayo waa lahaanshaha Xamar. Marka Xamar Soomaali ayaa iskale, qof kastoo Soomaaliya magaaladan ku dhashay waa magaaladiisii. Marka waxyaabahaasi foosha xun sawir qaldan ayay ka gudbinayaan magaalada. Daawadee, waa mahadsantahay. Muuqaalkan like saar si dad badan ugu gaaro. Haddaad nagu cusub tahay, soo dhawo channelka, subscribe saar, gambaleelka furo. Bal fikirkaaga wuxuu ku leeyahay qodobkan qaybta faallada nagu reeb. Aad baad u mahadsan tahay.
Aa la yaabana waxay tahay sanadkii hore 2024-ta bisha shanaad, hadda bisha shanaad saaca male ahayd 16-deeda ama 17-deeda aana la xiray. Caawi waxaa la xiray Lozina iyo Fatuush. Ani aad iyo aad aniga Lozina iyo Fatuush in la xiro ma jecleen aniga wallaahi. Horta Ilaah horta Xamar aa iga soo waday, been ma sheegaa. Ani waa dhiig, dhiigga igu jiro, qof bil-aadama ku jiro, saacan waa lii xiri lahaa, waa aaminsanahay. Laakiin Ilaah iga soo wadi oo mar labaad xabsi igelin, Ilaahu adaa mahad iskale. Laakiin Macalin Mahdiyo, aniga shuruuc dowladnimo waa ku dhaqmeynaa, waa inaa gabdhaha soo dhamaystirtaa shuruucda. Aniga waa xasuusataa macalimaha sanadka hore saaca male ahayd marka oo gabdhaha aa la xiray, waxaa la dhahaa warbac in lasoo waca in adeertaa keen. Aniga si lii raadina anaa issoo dhiibe, ma fahanti? Because dowladnimada wadanka dowlada ka jiro, qabiilka ma jiro, waa ku taageersanaa. Laakiin macalimahad, dowlad Soomaaliya hadaad tahay, wadankeena oo aad dhehaysid dhexdhexaad baa ka ahay, dowlad baa ka jirto, in adeerow gabdhahaas waa inaa soo xirtaa. Mida kale, gabdho badanoo waxaa arkaya oo dagaalka jidka istaagsanaa, jabraha waa dilayaa, bistolad baa madaxa ka saarayaa iyo baqbaqda ku haayeen. Caabaxdoo 6 bilood aan soo cunay baddaasay maku juriya dheheen. Walle xabsiga astaxyaa lagu yeeshtay, maxaa isdhahayba xabsiga astaxyo ma lagu yeelan xabsiga. Ilaahay subxaana watacaala, Lozina iyo Fatuush way kasoo baxaan. Hal haween wax maka dhibayso, qof walba hal haween la geliyaa, ma fahantay? Amba waa laisku xiraa dadka meelaha jaqjaqa ku haya Tamiimi.
Lacag $400 ka badan waraa.
Okay, $400 adaa lagu siin jiray miyaa?
Ka badana qaadan jirnay. Qof kasta markaa yaa mas-uulku markuu ku yimaado, xildhibaankaaga, wasiirada markay ku yimaadaan, yah lacagay kuu dhiibaya, waxay kuleeyahay hoo lacagtan. Waxaan ku dhahay casho waa nolol keeni jiray, qado waa nolol keeni jiray, TV waa nolol soo xiray, maraxada keenay.
Ee xabsiga Ee xabsigaas beela waayo, anigana waa rabaa madaxda iyo wasiirada iyo dhammaantood ayaga dhan waa la rabaa. Anaa tagaya Muqdisho markaa.
Moobeelaa Aamus, adiga aamus, adi su-aal ay weydiis.
Xabsigaas wallahi waa rabaa.
Moobeelaa nolol keenay, habeenkii BC jikinaa cuneynay, waa raaxaysanaynay, subaxii beera ku quraacaneynay, duurkii daangii shaaxa cabeynay. Anaga intaas maxaa ka dambeysay?
Moobeelka oo isku duuduubi jirnay.
Moobeela, fiiri, sug sug sug, shoppingaa nolol keenayay, baarfuunada u qaalisan, waxaan ku dhahay daawooyinka, kareemadeena.
Inaa iscarfi jirno ku dar, inaa iscarfi jirno ku dar.
Haa, baarfuuno waa ku dare, wax kastaa nolol keeni jiray.
La dhahayo dad xabsiga markay ku jiraan waa isku ureena la dhahayo, korka xitaa cadhaa ka gashay.
Haye, sugtid. Anaga markaa soo bixina see u ekeen? Fartuun Balbalaarka u ekaa, Fartuun Balbalaarka tu a ahaa, waa kasaa cayilkii xabsiga iga koray ilaa weli marka anaga madaxdeena wayna jeceshahay. Marka dadka xagga la xiray, fiiri, sug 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 sug, hal su-aal ay dhiman. Dadka xagga la xiray ya madaxdooda ma soo booqan doonaan? Anaga madaxdeena wada soo booqatee, waa nalal maamuusee ya.
Maya.
Anaga markaa soo bixina, fiiri.
Inta hadal, sug sug sug.
Sug sug sug.
Adiga maanta nin keligaa hadlaysid.
Aabbaha
Sacdiid, Sacdiid, Usheeg, Usheeg Xaadoole, Usheeg Xaadoole inuu ii yimaadi, Usheeg xildhibaan Xaadoole.
Fiiri, anaga markaan soo bixinay tabashiikaa nagula soo gelbiyey, gaariyaal saas buruufaa nagula soo qaaday xabsiga.
Warsaal waraa, jeelka keligaa kumaa jirna. Iftina hadal, run miya waxaas?
Yes.
Okay, $400 maa la siin jiray?
Xildhibaan Xaadoole ii imaan jira. Xildhibaanayaasha fiiri, lacag waan ku lacagaysanay, taajiraa ku noqona, taajir xabsiga.
Okay, haddaa ku lacagaysa taliyaha ciidanka cay, madaxweynaha cay, wax kasta cay, saldhigaa lagu celiyo, maalin kasta 400 aa qaadatida ee ku noqo.
Maya, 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 Haddaaba lacag qaataa sameelaa saliga adoo saliig tiginaaba lacag qaadanooya aad waxaa rabtaa micnaha xurriyad la'aan waa ma wareegi kariya saas darteed mooyaane. Walaa waana way feeri Sacdiyo, hal saac inaa jiifa jiro meesha cisho ku tugtay.
Soomaaliya madax ma ka jirto wallahi.
Biisaa kuwii 10 saac cuni jirnay. Biisaa soo habeenkii lama cuna casho ahaan, kuwii 10 saaca biiso cuni jirnay.
Shukaansigu sheeg, shukaansiga habeenkaa geli jirna, shukaansigu sheeg, ad wax walba sheeg.
Maxaa shukaansan jirtay artay askartaa shukaansan jirteen?
May, saaxiibadii qof kasta saaxiibkiis, qof wuxuu lahaa halka saac oo habeennimo, qof wuxuu lahaa labada saac, qofka 3 saac.
Sacdiyo, iftin model iyo macalimahada "I love you" dhahaysay xabsiga kasoo baxday, muxuu ku akhriyay?
Macalimaada xabsiga dhexdiisa lagu sheekeyn jira.